Ololaha bilaha ee caasimadda Hargeysa ayaa si weyn saaka looga dareeray caasimadda Hargeysa. Degmada Maxamuud Haybe oo ka mida degmooyinka sida weyn la isugu soo baxay ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan kala qayb qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Axmed Cawl Raage iyo xogayaha degmadaasi Cabdiqani Xaaji Axmed, xildhibaan Cabdikariin Garas, shirkadaha dhismaha Sarmed iyo Sambraberty, ururada bulshada iyo ardayda wax ka barata dugsiyada Maxamuud Haybe. Waxaa ugu horreyn bulshada kula hadlay xarunta degmada Maxamuud Haybe guddoomiyaha degmada iyo xogayaha degmadaasi iyo xildhibaan Cabdikariin Garas, iyagoo bulshada ku ammaanay sida ay uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda ee degmada Maxamuud Haybe.
Cusbitaal ahaan anigoo ku hadlaya maamulka iyo magaca shaqaalaweynaha cusbitaalka Manhal, waa intii lasoo rogay ololahan waanu ka qayb qaadanay si joogto ah. Taasina waa mid nagu waajiba inaanu bulshadeeda aanu dee qaybteeda qaadano, annagoo emergency kitkii iyo wixii oo dhan aanu sidanay iyo shaqaalihii iyo nadaafaddii. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya in Ilaahay muwaafaqadaa uu ina siiye uu inoogu sii wado.
Maxamuud Haybe ururadeeda bulshada, shaqaale weynaheeda, shirkadaheeda, odayaasheeda, dhallinyarayaasheeda, haweenweynaha waxay dhammaantood halkan diyaar ugu yihiin ka qayb qaadashada ololaha shanaad ee nadaafadda caasimadda Hargeysa, taasoo bilowgiiba uu iclaamiyey kuna dhawaaqay maayarka caasimadda, taasoo sida noo muuqata wax badan ka tartay fayadhowrka oo hadda aan la arkaynba goobo xashiish badan oo tuulan laga qaado.
Isugu soo baxnay ololihii nadiifinta caasimadda, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe. Waxaan halkan si aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa dumarweynaha xaafadda oo ah madaalayaasheeda. Annaga la'aantood aanaan waxba qabaneen, la'aantood meel aanaan gaadhnayn, maalin kasta iyo meel kastana garab taagan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa qaybta emergency-ga Manhal Hosbital, kuwaasoo iyaguna qaybtooda nagala qayb qaatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shirkadaha dhismaha oo halkan uu ka hadlay Axmed, oo maanta halkan waxaa nagala qayb qaadanaya afar shirkadood: Semproperty, Doodi, Cosob, Sarmad. Shantaas shirkadood baa nagala qayb qaadanaya. Waxaan leenahay idinna hor Ilaahay baydun u shaqaynaysaan, maalkiina Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaynu leenahay waa intaasoon lagala sii hadhin maanta iyo
Meelaha ugu muhiimsan ee targetkaygu yahay aanu insha Allahu tacaala ka gurno wax alaaliya wixii qashana sida caadadu ahayd. Kolkay sidaa tahay, dhammaan dadweynaha waxaa loo sheegayaa, waa ogeydeenoo qashinka waa isaga talinay, meel baynu dhignay, guryaha ayuu yaallaa. Guryaha waxaa looga baahan yahay in guri weliba uu isdiiwaangeliyo oo uu iskarigtooyinka xashiishka ku xidhnaado. Waxaana iman doonta xeerkii xashiishka oo la qorayo hadda, kaasoo guriga inta lagu garaaco albaabka haddii laydhaha xashiishkaagi mee uu keeni waayo odhan waayo, waa kan ganax loo goyn doono. Waayo gurina ma xashiish la aado. Guriga yidhaahda xashiish ma haya anigu, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu gurigaasi xashiishka laagaha la doonto iyo meelaha lagu daadiyo.
Maxamed Shaqala Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.